Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Xornimo lagu dhaataa waxaa doonta ku dheeftaa dhalasho waa gobanimadee. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kaloo la dhoobdhooba wayna dhaawacayaane. Wax kaloo la dhoobdhooba, wax kale la dhoobdhooba wayna dhaawacayaane.
Way dhacdee qabyaaladi haa, way dhacdee qabyaaladi haa, hadda
Way dhacdee qabyaaladi haa, way dhacdee qabyaaladi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Akhyaarta hawada naga daawanaysaa, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Samatar iyo Dirrabe iyo Sima TV, Somali Interconnect Media Agency. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxaan ka hadli doonaa qodob adeero Faarax Wacays Ducaale oo shalay toole xaflad ballaadhan lagu sameeyey magaalada Dirrabe, Allah u naxariistee, taasoo ah runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda geyiga maaragta ku nool dowlad deegaanka siba reer City uga tegay dhaxalgal waxyaale aad u fara badan oon ka soo qaadan doono laba arrimood oo muhiima oo lafdhabar ah iyo cashirkaas aan ka qaadanayno oo adeer Faarax uu nooga tegay. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa qodob aad iyo aad dadku maaragtay ay u dulmaraan, laakiin dhibteenna ugu weyn ay jirto ay tahay, waa qodobka qabiilka iyo qabyaaladda sida foolxun loo isticmaalo, taasoo ummaddeenna iyo bulshadeenna Soomaaliyeed meel kastayba joogaan aad iyo aad u baabaysay, hadday joogaan dibad iyo hadday joogaanba gudo. Laakiinse waxaan ka hadlayaa Dirrabe iyo qabiilku siduu u saameeyey qabyaaladdu. Bal haddii aan ku furto hadalladayda, adeero Faarax Faras kumuu ahaa? Waxaan wada garanaynaa taariikhdu ay qortay, taariikhdiisiina shalay toole aad iyo aad looga sheekeeyey. Shaksi adduunkan runtii taariikh iska reebay oo kaga tegay inuu ahaa, isagoo u damqanayay ummaddiisa Soomaaliyeed meel kastay joogaan, difaacayeyna maaragtay dhulka iyo qaranka Soomaaliyeed hadday ku sugan yihiin Soomaaliya iyo hadday ku sugan yihiin dowlad deegaankaba. Adeero Faarax Faras wuxuu ka tegey taariikh ayuu nooga tegey. Waxaanse doonayaa laba taariikhdaasi inaan laba qodob aan ka soo qaato. Qodobka ugu horeyso aan ka soo qaadanayo qodobka la yidhaho nationalism, waxa la yidhaaho dhul jacaylka iyo in Soomaali jacaylku ay aad iyo aad adeero Faarax ugu weynaa. Taas waxay ku tusaysaa adeero Faarax in uu isku dayayey maaragtay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed in kor uu qaado, isagoo ku biiray ciidamadii qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo xubno xubin sarena ka ahaa, sargaal aad u sare. Waxaan ka qaadanaynaa cashirka aan ka qaadanayno maanta, maadaamaan ka hadlayno Dardhabe iyo dowlad deegaanka dadka ku nool. Waxaad garanaysiin inay dadkeennu inteeda badan ay ka meeraystaan askarnimada, ay idhaahiin haddii aad qaadid askari aad noqotid wax yar baa lagu siinayaa. Balse waxaa ka weyn sidaa adeero uu nooga tegay cashirka maaragtay difaaca iyo karaamada dadkaaga iyo dhulkaaga. Haddii aad askari qaadid ood bulshada maanta aad ku biirtid Dardhabe, booliiska Dardhabe, may dhacdeen Arbaabatanuhu wuxuu shalay tole uu sameeyey, may dhacdeen maalin walba in dadkaaga la gumaado oo si yaroo fudud ma aragtay dhib lagu geysto oo hantidooda la dhaco. Haddii ay dhallinyarteennu ay ku biiri lahaayeen difaaca ka qaran, ka liyuuga iyo ka booliiska dowlad deegaanka iyo ka booliiska Darrababa. Marka waxaan ka qaadanaynaa askarnimadu Inay tahay wax la yidhaha nationalism uu nooga tegay dhaxalkaas adeero, inaan sharaf aan dadka iyaga karaamo aan ku difaacno, in aan ummaddeena ma aragtay aan yeelano. Marka dharintan waxaan u dirayaa inaan cashir ka baranno adeero, inaan qaadno dirayska maya kuwan liyuga maanta joogo iyo intii qaadi karto maaragtay liyuga inay qayb ka noqdaan, ha ka noqdaan si dhulkooga iyo karaamadooda ay u difaacaan. Casharka labaad aan adeero Faarax ka qaadanayna waxaa weeyin uu noo diray iyo messageka uu noo soo diray waxaa weeyin, Allah u naxariisto, Jannatulfirdows alacla ha ka waraabiye, waxaa weeyin in uu yahay nin dhulkiisa, Allah u naxariistee, aad u iimaansaday, waxna ka soo saarayay. Waxaad arkaysaa inuu mashaariic badan uu galay magaalada Dardhabe ay yihiin beeraha. Wuxuu u dirayaa messageka hantiilayaasha lacagta haysto, mulkiilayaasha Soomaaliyeed ayuu leeyahay: dhulkiinna qabsada inta la qabsanin. Waa tani maanta nagu soo socoto. Adeero Faarax wuxuu fahmay casharkaas wakhti hore in dhulka ma aragtay aan ridanno, dhulkan iminka lagu soo siqayo, dhulkan la ballaadhsanayo. Adeero Faarax cashirkaa mar hore u fahmay, saasuu dhulka ma aragtay runtii uu mashruuc ma aragtay uu u galay beero si dhulkani uu badbaadiyo. Laakiin markay kuweynu maalqabeennadu ay lacagta ay makhadado ay ka dhigtaan, ay la seexanayaan, isagu dhulkiisa ayuu gelinayay. Oo nin ay ku weynayd, Allah yarxamo, ay ku weynayd dhulku, ay karaamada Soomaaliyeed ay ku weynayd, ay ka weynayd ma aragtay inuu dhulka ilaaliyo. Marka waxaa weeye labadaa dhaxal ayuu nooga tegay. Labadaa dhaxalna waa laba muhiima oo iminka ina haysato, waana dhib aan ma aragtay aan ka hadalnay dhulkeenniyo la ballaadhsanayo sida quraata loo joojinayo. Waxaa weeye casharka uu mulkilayaasha iyo annagoo ku dhan qurba joog iyo cid walba uu nooga tegay adeero Faarax waxaa ka mid ah in dhulkaa la rito oo la maxay oo la dhulka ma aragtay la qabsado oo beeraha la iimaansado, dhulka qofku dhulkiisa uu iimaansado, uu waxuu kala soo baxo ayuuna baray cashar waxaas lagala soo baxayo oo ummadda iyo dadkiisaba maaragtay lagu quud loo geeyo, baycushtari laga sameeyo. Marka waa casharo waaweyn oo taariikha wuxuu adeero nooga tegey, Ilaahay u naxariistay adeero Faarax. Marka insha Allah kolleyba taariikhdiisa waa laga sheekayn doonaa maalinta Khamiistana, rag badan oo ma aragtay ayaa ka hadli doonaa. Marka iyadana waan soo dhaweynaynaa. Midda kalen soo dhaweynay, aad iyo aad aan ku faraxsannahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka, in loo magacaabay dakhtarka Shiniile ku yaallo adeero Faarax Wacays Ducaale. Runta arrintaas aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadkayaga culculus ee miisaanka ummadda iyo kiraamada iyo sharafta ku leed goobaha muhiimka in sidaa loogu magacaabo. Taana runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa dowlad deegaanka. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Qaybta labaad waa qaybta qabyaaladda aan ka hadli doono. Runtii qabyaaladdu waa shayga ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaaho meel kastay joogaan, gudaha joogaan mise dibadaha joogaan, baabi'isay. Eese Dirdhabe sidee u saamaysay? Runtii waxaan garanaynaa Dirdhabe inay tahay center, inay tahay meel muhiima, inay tahay xarun muhiima, inay tahay Soomaalida ma aragtay. Markii horeba ma aragtay magaalada Dirdhabe gaf laga galay oo khalad laga galay ay Soomaalidu ma aragtay, Soomaalida dowlad deegaanku ay ka galeen intii lagu doodi lahaa waqtiyadii ma aragtay, siduu Cabdimajiid uu marar badan, Allah u naxariistay, uu sheegay, uu lahaa: "War Dirdhabe waa meel Soomaaliyeed, aan ku dagaalamno." Laakiinse maxaa dhacay? In magaaladii Dirdhabe ee ahayd caasimadda labaad Etoobiya, markay ka go'day Asmara, ay iyadu gooni u go'day, isku deegtay, caasimadda labaad ee waddanka Etoobiya ayay ahayd. Maxaa marka shay qabyaalad la yidhaaho ayaa ma aragtay in ta lagala cararay magaaladii Dirdhabe inay noqoto caasimad labaad oo Etoobiya u noqoto ayaa la geeyey magaalada Goday. Taas wuxuu ahaa fashil buu ahaa. Laakiinse maxaa jira imika oo dhibta intaa leeg ay dadku isku kala qaybiyeen magaalada Dirdhabe? Maxaa tahay? Maxay tahay? Runtii Dirdhabe waa center weeye. Centerkaas waxaa weeye haddii uu fayoobaado, hadduu qalbigaa uu fayoobaado, qalbigaa hadduu nadiif noqdo, wax badan buu xallinayaa. Ummadda Soomaaliyeed ayuu gurmad u noqonaya, dowlad deegaanku u noqonaya, gobolka City buu u noqonaya. Marka oo waxaad arkaysiin shalay toole dee ummaddu markays haysteen ay mid ahaayeen dowlad deegaanka, waa inagaa garanayo, waxay isbedeleen.
Dowladdii ku dhanaydee ina iilayay adkayd ayay noqdeen, ma aragtay, ay santar u noqotay Dirdhabe marka inay la dagaalanto, ay dulmiga diido, ay tiraahdo dulmi baan diidaynaa, cadaalad baan doonaynaa, ay tiraaho ma ogolaanayno, ma aragtay, inaan ku noolaano, ma aragtay, inaan ku noolaano cadaalad darradaasi. Maxay maanta u ogolaatay inay, ma aragtay, hoosta iyo dulmiga u jeedo iyo dadkaygu, ma aragtay, sidaa u baaba'sanaadaan? Laba arrimood baa keentay. Arrinta ugu muhiimsan ee ugu weyn ee keentay waxaa weeye dhallinyarteedii oo maanta la kala qaybiyey, dhallinyarteedii oo la kala qaybiyey. Waxaan garanaynaa shalay tolo dadkiis haystay qacmo is haystay ee mid ahaa maanta inay mid ahayn. Waxaad garanaysaa inay maanta reero difaacayaan bulshada dhexdeeda, baraha bulshada dhexdeeda si toosa, maaragtay, amba qoraal ha noqdo amba fadhi ha noqdo, inuu nin walba, maaragtay, reerkiisii uu la safto, uuna ku faanayo, uuna qarsanayn bade. Waata dib inoo dhigtay. Horay ayaa wax lagu gaari waayey ummadda Soomaaliyeedna wax baabi'isay waa taas weeye. Marka waxaa weeye Dirdhabe waa center weeye. Centerka waxaan rabnaa, dhalinyaray, inaad noqotiin kuwii shalay toole, maaragtay, dibi curashada ka dagaalamay ee Cabdi Iili la dagaalamay, inaad maanta ula dagaalamtaan arrintani foolxun ee Dirdhabe ka socota ee nili kala qaybiyey, ee nilii kala qaybiyey reerreerka. Waayo rasuulka xadiis baa jira uu leeyahay: ina lijasadin lamudqa, idaa saluxat saluxat jasadu kullu, wa idaa fasadat fasadat jasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Qofka bini aadanka waxaa weeyin xubin baa dhexdiisa markaa ah. Dhexdaas xubintaas waxaa weeyin hadday hagaagto, ay wanaagsanaato, waxa jidhkiisuna, ma aragtay, amarkuu qaadanaya, wax walba u wanaagsanaada. Laakiin xubinta hadday xumaato, ay fasaado, waxaa weeye jidhkiisa intiisa kalena amar ma qaato, fasaadkaasuu ku socdaa. Marka waxaa weeyin haddii aan magaalada Dirdhabe weeye xubintaasi, magaalada Dirdhabe center waxay u tahay Soomaali bay u tahay, magaalada Dirdhabe center waxay u tahay, maaragtay, maanta, maaragtay, waxay u tahay, maaragtay, city bay u tahay. Maanta hadday Dirdhabe hagaagsanaan lahayd, galbeedka maanta waxaan aaminsanahay dadka lagu dhibaataynayo maanta inay dhibaatada ayna soo gaadheen. Maanta haddii qabyaaladda ayna jirin ee qaawan magaalada Dirdhabe ay dadkaygu is haystaan, maanta galbeed lama soo qaxiyeen, galbeed Shiniile naguma yimaadeen, galbeed meeshooda ayaan ugu gurman lahayn. Galbeed waxaa ka soo gurman lahayd ka Salal joogaa soo gurman lahayd. Laakiin meesha markay noqotay ummaddii in la fasaadiyo, ay laba qolo, welibana labadaa qolo aan afka ku dhufanayo, ay aan sheegayo, aanan kala merereysanaynin, oo ah odayaal wax la yidhaaho oo soo baxay, oo odayaashii aan garanaynayn ahayn, oon jiilkii aan garanaynay ahayn, jiilkii wanaagga ka talinayay ee midnimada, ee haddana, ma aragtay, ee taariikhdoodu iyo xeerkooguba uu midnimada iyo walaaltinimada iyo wadajirka ka talinayay. Ummad waxaa soo baxday kala qaybsanaan iyo ummad iyo odayaal waxaa soo baxay mashruuc iyo hunguri u shaqaysanayo, aana ummadani ku hoos nool waxba aanan ka gelin, oo hadafkoogu yahay uun taas si isagu mashruuciisa iyo wanaaggiisa u gaadho in ummaddan uu kala qaybinayo. Iyo midda labaad waxaa weeyin siyaasi isagu ku shaqaysanaya reer beeneeda oo dadkii ummad ka dhaadhacinaya inuu reer difaacayo, aana reerna u joogin meesha, reerna difaacayn, laakiin kursigiisa iyo jeebadihiisa difaacanaya. Labadaa shay baa ina haleelay oo nala degay. Haddii aan kici weyno oon ummad oo dhallinyaray aan kici weyno oo labadaaba iska dhiidhin weyno, aad baan uga xumahay inaan baraha bulshada, ma aragtay, uu nin walba uu reerkiisii difaacayo, uu qoraal ku difaacayo, uu odhaha ku difaacayo, uu soo joogsanayo, annagoon arkayno Oromo inay mid ka midowday dadkii kale, oon arkayno, ma aragtay, midnimada Amxaarku meeshuu taagan yahay, oon arkayno midnimadii Soomaalida iyo dadkeennuna way wiiqantay, hoos bay usii dhacaysaa. Taas waxay ku keenaysaa ina guryahaaga lagaa wareejisto, taas waxay ku keenaysaa ina dhulka lagaa qaxiyo, taas waxay ku keenaysaa baaba'aaga iyo jiilkaaga mustaqbalka aanan jirin. Haddii maanta aan intaan istaagno aan diidi weyno, haddii aan intaan istaagno aan midnimada ka talin weyno, waxbay baratay dhalinyartu, dad wax bartay weyin, laakiin dad wax bartay weyin. Aqoontii ayaa la rabaa in action la geliyo, aqoontii baa la rabaa in action la geliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garabkiisa iyo maciisa waxa istaagay waa dhalinyar. Odayaashii markay ay ka soo horjeesteen waa caruurahay dhaleen. Markaa waxaa diiday oo Nebi Maxamed garab siiyey waxaa weeye, waan garanaynaa Caamir Camaar baan garanaynaa, uu Madiine u diray oo isagoo ina yara oo reer taajir ka soo dhashay oo, maaragtay, ummadda loo diray oo kuna dhintay, maaragtay, isagoo waxban aanan sidin, laakiin ummad Madiine la yidhaaho, ma aragtay, diinta u fidiyey Oo badbaadiyey. Waxaan garanaynaa Usama bin Zayd oo jeish ku dhan qaa'ida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga dhigay ummaddu. Revolutionkii Oromada shalay toole waxa riday waa dhalinyar wey. Revolutionka dhulka Carabta waxa sameeyey waa dhalinyar wey. Dhalinyarteennii waa tii samaysay barbaarta aan garanayno, laakiin maxaa ka dambeeyey? Kala qaybsanaan la kala qaybiyaa ka dambeysay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhalinyartan. Waxaan leenahay, war midnimada ha laga taliyo, war walaaltinimada ha laga daldaliyo, war odayaashan iyo siyaasiyiintu waa baabaa ummadda ayay wadaanee han iyaanan ogolaanin. Wixii wanaagaha lagu ogolaado ha lagu ateeco. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati khaaliq. Ilaah xadiis ayaa jira, looma caasiyo qof bini aadana haddii uu yidhaaho ummadda iyo Ilaahay maaragtay caasi hadduu yidhaaho, mise ummadda waxun uu tilmaamo, inaad ku raacdid ood maaragtay aad ku raacdid maahin, waa inaad istaajisid oo gacanta ka qabatid. Markaas waxaan u baahannahay dhalinyartu inay midoobaan. Waxaan u baahannahay dhalinyarta Darraba inay hal ay noqdaan, ay hadaf ay yeeshaan, ay ummadooda jiilkooga soo socda kuwa badbaadinaya ee u gurmanaya inay noqdaan. Berritoole futureka odayaashan way tegi doonaan, ninka siyaasiga wuu tegi doonaa, kursiga uu ka dhaadhici doonaa, laakiin nolosha iyo mustaqbalku waa inaga weyn. Nolosha iyo mustaqbalka Soomaalida, nolosha mustaqbalka City iniga garabkiinay saaran tahay. Beritoole kuwii u gurmanayay, badbaadinayay baa tihiin. Markaas waxaa weeye noloshiina inaad inagu aad eegtiin, ma ahin odayaashan iyo siyaasiyiintan maaragtay wax difaacanayo. Inagu waa inaad ma aragtay midnimaha ka darlisiin, iska dhaafa arrimahan ma aragtay nin walba uu reerkiisa uu difaacayo, uu nin walba intuu kusoo fadhiisto uuna qarsanaynba de uu si shaaca ma aragtay uga uu ma aragtay uu difaacayo. Inaan ka baxno iyo hungurigan ma aragtay ina dulleeye siyaasiyiinta na hoos dhigayo, inaan ka xorowno. Aqligeennu waa inuu aqli ballaaran u noqdo, aqli xora. Ilaahay adigoo xora oo yar buu ku keenay oo hooyadaa ka soo hoos baxay. Waxaana rabaa adigoo xora inaad maaragtay aad dhimatid ood Ilaahay u noqotid. Adigoo guumaysi maskax ku jiro waa arrin aad iyo aad laga fiican yahay. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Tan iyo kulan dambe intaan ku keli doonno hawada, kulanka dambena wuxuu noqonayaa kii qurba joogta. Waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.